Ku fikiraya in badan tareenka waxaa laga yaabaa in laga dejibo oo qaar yar ay berihi haystaan laga yaabaa.
In laga daadiyey Waa gartay.
Tareenka marka madaxweynuhu dad kalaa lagu soo saaray.
Waaya.
Ha.
Marka dadka adiga aad ka mid tahay hadda inaad tareenka ka degtiin ku dhowdiin?
Maya, anigu taas weli hadda lama dhihi karo. Anigu weli tareenka waa saarana, laakiin dad badan
Yaa qarka u saaran inay ka degaan?
Qaar waa laga tuuray iyagoon ka deganba. Marka waa kuu sheegay waxa kasoo baxaya Xamar in qallalaas laga rido.
Waa gartay.
Oo badbaadi iyo balaayo laga sameeyo oo dalkan amni darra yacni loogu baaqo oo dadka bulshada la kiciyo oo wadooyinka fadhiistaan oo hay-adaha dowladda la cuuryaamiyo oo beesha caalamka lagu dacweeyo oo yacni ay kuma arkay ha arkin ka dhacdo, maba noqonaysa qorshaha saas waa.
Laakiin waxa laga hadlayo, laakiin waxa laga hadlayo waa doorasho. Ragga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadana kula tartamaya, shalay isaguna Hotel Jazeera ula fadhiyo, waa ragga xalay Hotel Jazeera joogay. Marka ma waxaa leenahay raggaas Hotel Jazeera jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh shalana iyaga uu ka mid ahaa, ma quseyso in doorashada lagala hadlo?
Horta ayaga waxaad marka hore is weydiisaa inteen madaxweynuhu iyo carar iyo aan la gaarin ciday ka wakiilka yihiin iyagoo raggaa meesha hadda ku jira. Cid kasta yacni xildhibaana ugu jirta golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dowlad goboleedyada lagu matalaa. Cidda ay wakiilka yihiin ay talada u qaadayaan ee caawa ka dhegaysanayso oo haddii tahay qabiilna ay u qaadi karaan, haddii tahay reer ay u qaadi karaan, haddii ay dastuur tahay ama dowladnimo ay u qaadi karaan ee caawa ay ku dhisan yihiin, hadda ma ii sheegi kartaa wax tala loogu weydiinaa maxay tahay? Maa macno ma dad oo adoo kale ah oo guryo degan baa leeyahay guddigan ma ogoshihiin?
Ragga ka hadlaysa waa rag mas-uuliyiina.
Damaya. War
Miisaankooda luminaysa.
Aniga hadda qaarkood anaa ka mas-uulsano, mas-uuliyadda aniga aan soo qabto may soo qabanin. Marna waxay ogyihiin qaarkood inaysan cod helayn ay ogyihiin. Marka qof xisbi sheeganaya aan doorashana ogoleen, wax hore waa fahmi kartaa.
Waa garta.
Waa doorasho dadban hala aaday kuleeyihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wareysi uu marti noogu yahay Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wareysigan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dalka, shirkii xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shirarka magaalada Kismaayo oo ay u ambabaxeen xubnaha mucaaradka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka ee halkaasi ku shiri doono, waxyaabaha shirarkaasi laga rajeynayo. Si gaara waxaanu dul istaagi doonaa suuragalnimada amni ee doorasho golayaal deegaan ay ka dhici karto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama siyaasiyiinta qaar ee ka mid a golayaasha mucaaradka arrimahaas ay su-aale ay ka keeneen. Sheekh Cismaan Barre, marka hore waa kuu mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan. Soo dhawow. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen garabyada mucaaradka oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda dalka, madasha samata bixinta isku timaaday. Marka hore adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga SMS, intaasi kadib bal u gudagal su-aasha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin mahad celinaa TV-ga SMS sida wanaagsan ee aada bulshada Soomaaliyeed ugu shaqaysaan, wararka hufana aada ugu soo tabisaan. Runtii sida kale aad ra'yada kala duwan aad yacni dadka ugu wareystaan ama ugu marti qaadaan, waa idinkaga mahad celinaa runtii. Haddii aan ku socdo, horta nimanka hadda mucaaradka la magac baxay inay Xamar ku shiraan ama inay shirar gudaha iyo dibadda u aadaan ma cusba.
Waa gartay.
Nimankaasu runtii waa niman odayaal aho dalkan muddo badan yacni qaarkood kasoo shaqeeyeen heer kastoo ay joogaanba. Laakiin hadda aniga fikirkayga haddaan cabiro, ismalihi shirkan hadda xalay ay qabteen inuu shirarkii hore ka duwan yahay.
Waa gartay.
Waayo waxaa la rabaa markaad wax mucaaradaysa ama wax dhaliilaysa, waxaa la rabaa in aad waxa aad dhaliilaysa wax ka bedelan oo bulshada Soomaaliyeed ay yacni fahmi karto, oo bulshada Soomaaliyeed ay dhegeysan karto, oo bulshada Soomaaliyeed wax kusoo kordhin karo, oo bulshada Soomaaliyeed yacni horumar u ah inaad sheegto.
Waa gartay.
Laakiin haddaad sheegto un waa la hoogay, waa la ba'ay, maalintii mucaaradka ay noqdeen maanta inta ka dhexayso, wax ummaddaas Soomaaliyeed gaar ahaan caasimadda dadkeeda niyad jibinayo oo ah dalkan waa muxuu ahaay dadki waa la qaxiyey, maxay ahayd, amni ma jiro, doorasho lama qaban karo, hantidii qarankaa la boobaa, Muxuu ahaay, qiyaamo saaca la joogaa.
Waa garta.
Dee waxaas unbay ka shaqaynayaan iyo caayida madaxweynuhu iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale sida ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada, muxuu ahaay, dowladda lajaarka ah. Nimankaas marka waa niman odayaal ah, runta ay xigmadii ka luntay.
Oo xigmaddii ka lunta maxaa ula jeedaa?
Dee inay wax faa'iido sheegaan ayaa ka luntay.
Laakiin xale waxaa arkayna iyagoo ka hadlaya doorashada dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka in aanay hadda caddeen doorashada dalka ka dhaceyso. Miyaanan la oran karin dowladdii bay wadadeeda ku saxayaan?
Horta Cabdulqaadirow, aan ku saxa, dalkan dowlad dhiskii saddexaad ee Carta lagu qabtay ayaa lagu soo heshiiyey inuu dalkan noqdo parliamentarian.
Waa garta.
Wuxuuna ku dhisan yahay dalkan hab afar beelood iyo baruu ku dhisan yahay.
Waa garta.
Walow la yiray, muxuu ahaa, arrintaasi yani xaq ma ah, waa xal Jabuuti erebixintii laga soo qaatay.
Waa garta.
Intii marka ka sokaysay dowladihii kumeel gaarka ahay, saddexa dowlad kumeel gaar bay ahaayeen. Saddexa dowlad hadda midda ugu dambaysana waa dowlad rasmi ah. Markii dowlad dhiskii saddexaad ee Carta laga soo bilaabo, Soomaaliya hab beeleed ay wax ku qaybsataa, heer federaal iyo heer stateba.
Waa garta.
Marka dalka marka waxaa mas-uul ka ah 329-ka xildhibaan ee labada aqal ee golaha shacabka iyo dowlad goboleedyada oo shantoo hadda ay kusoo biirtay waqooyi bari Oon hadda si rasmi weli u dhaqan gelin, iyo dowladda dhexe oo madaxweynaha yani iyo xukuumadda ayaa mas-uul ka ah.
Waa garta. Uu hogaaminayo.
Wixii jaangooyo siyaasadeedna waxaa iskale, muxuu ahay, golaha wasiirada iskale.
Waa garta.
Golaha wasiirada waxay kasoo gudbana waxaa la geeyaa golaha shacabka. Wixii marka u baahda in digrii lagu soo saara, madaxweynaha ayaa kusoo saara.
Waa garta.
Sidoo kale wixii tala soo jeedin oo kale dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo golahooda wakiilada ayaa iskale. Maanta marka urur siyaasadeed diiwaan gashan oo baarlamaankaas inta la mariyay xisbi heer qaran noqday ma jiro.
Waa garta.
Waa urur siyaasadeedyo. Haddaad xusuusata sanadkii 2016-ka markii xildhibaanada lasoo xulayay, markii soo idlaadeen ee dhaarta la joogo, warqaday saxiixayeen waxaa kamid ahayd inuu xildhibaankaasi xisbi ku biiri doono.
Waa garta.
Dalka marka dastuurkiisa marka ayaa saa ku dhisan, waa parliamentarian dalkan.
Waa garta.
Heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa parliamentarian. Marka jaangooyada siyaasadda
Baarlamaanka iskale.
Xukuumadda iskale. Baarlamaankana waa xeer dejiyihii yani approve gareynaya waa. Iyagu marka dadkaasu qaarkood xildhibaano walow ay yihiin, cidna uma dooranin, cidna wakiil uguma aha, cidna afkeeda macnaha kuma hadli karaan in ay yidhaahdeen maxay ahayd talada dhexda lasoo dhigo.
Marka ma waxaan leenahay madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo rag kale oo wasiiro hore ah talada dalka waxba kuma laha miyaa leenahay? Hadalkaaga soo saas maaha?
Dabcan markii dastuuriyan loo fiiriyo, waa saan kuu sheego, dalkan waa parliamentarian, laakiin hal shay way iska leeyihiin oo qof kastoo muwaadin wuu leeyahay tala soo jeedin ama tala odayeed ama tala muwaadinnimo, yani way leeyihiin. Laakiin tala dastuuri waxaan ka hadlayn waa dowlad, mogtahay, ma ka hadlayn annaga hogaamiye kooxeed iyo jabhad kama hadlayn.
Waa garta.
Laakiin markii la tala dastuuri, dee aday kula mid yihiin.
Laakiin waxa laga hadlayo, laakiin waxa laga hadlayo waa doorasho. Ragga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadana kula tartamaya, shalay isaguna Hotel Jazeera ula fadhiyo, waa ragga xalay Hotel Jazeera joogay. Marka ma waxaa leenahay raggaas Hotel Jazeera jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh shalayna iyaga uu ka mid ahaa, ma quseyso in doorashada lagala hadlo?
Horta waxaa la rabaa, aniga waxaan kaala hadlaa dastuuraan kaala hadlaahe, koox meel xiratiyo tiri annaga dalkan madaxa u ahaan jiran ma ka hadlaayo. Waana kuu sheegayo, qaar waa xildhibaane, codkooda inay baarlamaanka ku dhiibtaan la rabaa. Soomaaliya kuma heshiinin maanta mucaarad ay ku heshiin tahay oo tala iyo tusaale in laga qaato ama talada inay go'aamiyaan dastuuri ay noqonayan ma jirto. Nimankaas han siyaasadeed ama han inay tartamaan way ku jirtaa.
Waa garta.
Taas marka ma siinayso inay sharciga ka boodaan. In dowladdii qaylada waxay bilaabeen dowladdu hal sano iyo bar waqtigeeda ka dhiman yahay. Intaasay waxay lahaayeen waa la gubtay, ciidanka baa furmaha kasoo baxay, ciidanka baa baaba'ay, waa la kala tegay unbay lahaayeen.
Waa garta.
Cid ay codkaas ay leeyihiin, cid ay wakiil u yihiin haba yaraatee ma jirto.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Gudoomiye Cismaan.
Weliba waxaan rabaa Iyaga mucaaradka oo meesha jooga laftooda ay xataa beelaha Soomaaliyeed ku dhameen.
Waa garta.
Xataa beesha hoosoo hadda aniga aan isku haybta nahay xataa kuma dhamo.
Waa garta.
Marka waa nimankaas, waa niman meel isku tegey ee iyagoo yacni go'aansaday inay afkooda ku hadlaan, inay waxay doonaan sheegaan, inay muxuu ahaay yacni ummadda Soomaaliyeed rajo tiraan. Marka waxaan ku leeyahay shirkooda iyo waxay kasoo baxa iyo waxay ku shiraan wax dastuuri ma ah.
Waay, Guddoomiye Cismaan, sidaan ognahay siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya waa dal soo kabanayo, waa mid u baahan mar walba inay ku dhisnaato wadar ogol laysla ogol yahay, haddii ay noqon lahayd garabkii dowladda, garabyada kale ee mucaaradkii kasoo horjeeda, dowlad goboleedyadii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka. Hadda waxaan ognahay ragga mucaaradka keliya maaha cidda diidan doorashada dowladdu ay rabto, oo xitaa waxaa jira dowlad goboleedyo aan raalli ka ahayn qaabka dowladdu ay wax u wado. Marka ma waxaan leenahay waxaasoo dhan inaan dhinac iska dhigno, keliya aan raacno dowladda jirta xukuumaddeeda, taas qiil ma noqon kartaa?
Horta Soomaaliya Carta ayaa lagu soo heshiiyey. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii meeshaa lasugu geey, nidaamaa lasoo dhisay. Kooxa yacni hogaamiye kooxeed u badan waxay yidhahdeen looma dhamo.
Waa garta.
Shir kalaa 2 sano wuxuu ka soconaya meesha la yidhaha Imbagate. Wixii hogaamiye kooxeed ahaayee dalkan dhibayay 10kii sano ayaa meesha laiskugu keenay.
Waaya.
Heshiisaa halkaa lagu soo saxiixay, waatii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay. Kadib haddana halkan dalka migii dowladdaa timid, niman maxkamada ah ayaa ka hoos kacay haddana.
Waa garta.
Maxkamadihii haddana dowladdii ayaga ayaa lagu wareejiyey. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf hal sano ka dhiman tahay ayaa iyaga lagu wareejiyey.
Waa garta.
Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif ee xilligaasi Jabuuti lagu soo dhisay, waxaa ka hor yimid kooxo kaloo yacni awal ay muxuu ahay maxkamadaha wada socdeen oo Shabaab la magac baxay iyo kooxo kalaa ka hor yimid.
Waa garta.
Horta dowlad dhiska Soomaaliya saasuu soo socday.
Okay.
Hadba meeluu soo maray oo dib u heshiisiintu waa soo dhamaatayba.
Waa garta.
Dastuurku meel gaaraha la sameeyey, waxaa la sameeyey muxuu ahaay dib u heshiisiin waxay la samayn karaa. Xukuumaddii ka baxday kumeel gaarka, dowlad Soomaaliya dowladaha la tartamaysa ayaa nahay.
Waa garta.
Marka inay niman dalkan soo maamulay ay dalka xagla daaciyaan, ayagoo ku sixi kara ay xukuumadda diyaar u tahay in wax laga saxa, oo madaxweynaha uu yaraan afar jeer shan jeer halkaasi madaxtooyada gobol u dhigay. Waxaa la yidhaha Soomaalida qofay qof meel ay ka mid yahay meel qof meel wacad in ay go'aansadaan in dowladdan yacni aad og tahay qayba kamida ku tiirsan beesha caalamka, haddii xagga dhaqaala tahay, haddii xagga amni tahay, ay caawiyaan in banaanka inta loo istaaga la yidhaahda dalkan sidiisaba waa baaba'ay, ama lagu cabiro dalalka yani adduunka ee horumaray ee nabadda buuxda ay ka jirta in lagu cabiro dalkan aad aragta xaalkiisa aan Cabdiqaadir kaaga warramayn.
Waa garta.
Oo ayna hotel u fadhiistaan ama guri kale inta u kireystaan ay maalinna ka hadlin wax qorshe ah. Waxaa la rabay madaxweynuhu hadduu wax keena in wax la mid ay keenaan.
Laakiin waa iyaga waxay ku andacoonayaan, Gudoomiye Cismaanow, in madaxweynaha dhowr jeer ee la kulmeen uusan raali ka ahayn madaxweynuhu inuu ka tanaasulo aragtida uu haysto doorashada uu rabo inuu qabto waqti aan loo heynin, dastuurkii uu gaar ula cararay, arrimahaasoo idil ay ku andacoonayaan.
Horta ayaga waxaad marka hore is weydiisaa inteen madaxweynuhu iyo carar iyo aan la gaarin ciday ka wakiilka yihiin iyagoo raggaa meesha hadda ku jira, cid kasta yacni xildhibaana ugu jirta golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dowlad goboleedaa lagu matalaa. Cidda ay wakiilka yihiin ay talada u qaadayaan ee caawa ka dhegaysanayso, oo hadday tahay qabiilna ay u qaadi karaan, haddii tahay reer ay u qaadi karaan, haddii ay dastuur tahay ama dowladnimo ay u qaadi karaan, ee caawa ay ku dhisan yihiin, hadda ma ii sheegi kartaa?
Laakiin iyagu waxay leeyihin waxaan ahay saamiladii siyaasadeed ee dalka, dadkii taladan wax ka lahaa, in lagala tashto qaabkii ay wax
Adeer fiiri, saamiley aniga waxaan u aqaanaa shirkada wax isku darsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed waa dastuurka waa usaman yihiin, xuquuqda waa usaman yihiin, madaxweynaha iyo kan xalay dhashay way usaman yihiin.
Waa garta.
Rag iyo dumar, yacni qof walba xuquuq uu siinaa dastuurka iyo diinta Islaamka ay siinaysaa. Nimankaas waxaan kuu sheegay, adiga aqoon-yahanaa tahay, dastuurka saamiley siyaasadeed ama niman mucaarad ahoo aan sharciba ahayn Oo dowladda Soomaaliya garab socda. Hadda maanta shirkooda xalay intay dastuurka waafaqsan tahay, qofka muwaadinka waa la ogolyahay fikirkiisa inuu dhiibto.
Waa gartay.
Xorriyatul qowlka waa la ogolyahay qofka muwaadinka. Laakiin inay koox meel inta ku shirto isku boorgaraamiyaan inay dowladdii iftiinkeeda baxay ay damiyaan, iyagoo laftooda hadda aan ku sheegayo wax heshiisku ma aha.
Waay, laakiin guddoomiye Cismaan, ma waxaa diidanta?
Aan dhamaystir. Iyagoo hadda heshiis wax kuma aha.
Waa gartay.
Sababtoo caawa qof ka mid ah in case haddii uu madaxweyne noqdo, berita kooxda kale banaanka istaagaya.
Waa gartay.
Danagaarhay kala leeyihiin. Iyaga laftooda maanta haddii la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhahdo aniga ayaa tanaasulaya qof keena, subaxda way kala guurayaan.
Waa gartay.
Waxaa ku taas waxaa kugu daliila nimankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh soo iyaga ma saaxiibo ma ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo saaxiibkood ma aha? Soo madaxweyne ma noqonin? Ah, waxay ku heshiiyeen.
Waa gartay.
Waxay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh ay 2 sano ay la socdeen intay aadeen maalintii madaxweynaha kursiga u yimid ay xabadda ku bilaabeen.
Maya, Waaya, laakiin guddoomiye Cismaan, ma waxaad diidan tahay in mucaaradnimo dowladda lagu saxo? Dowladda qalad way geli kartaa. Haddama waxaa aaminsan tahay in dowladdu aysan wax qaladaada aanay gelin?
Aniga waxaan aaminsanahay dowladda khalad way gelaysaa, waana sheegi doonaa waxay khalad way dowladda hadda ay gashay. Maamul kastoo jirna khalad waa ka dhacaya, macsuum ma ah. Laakiin maanta in la yidhahdo Xamar doorasho laguma qaban karo, in la yidhahdo Xamar ammaan ma ah, in la yidhaahda afarta koona Shabaaba ka fadhiya, in la yidhaahda dadkii muxuu ahay gaaja baaba'ayaan, in la yidhaahda Xamarood og tahay adiga waad kusoo kortay ama waad ku dhalatay. Heer Xamar wuxuu soo maray xafiis dowladeed qof intuu taga uusan shaqo weydiisan karin.
Waa gartay.
Heer wuxuu soo maray dadka in la wey in ay guryaha aan la degi karin. Heer yacni dowladda laga cararaa lasoo maray.
Waa gartay.
Heer yacni dalkan ama caasimadan ay hoobiyaal ka dhacayaan lasoo maray oo ay burbursan tahay.
Waaya.
Dalkan heerkaas soo maray oo maanta yacni sanadihii ugu dambeeya la dhihi kara maalin may waxa dhaceen. Adduunka waa ka dhaca khalad, dil baa ka dhaca, dunuub baa ka dhacda, yacni dhulgariiraa ka dhaca, yacni boobaa ka dhaca, khalalaasaa dalka dhaca. Dalka Soomaaliya yacni dal kasoo kabanayo waaye, dagaalo sokeeya iyo dagaalo argixis kasoo kabanayo waaye. Waxay maanta ku hadlayaan wax maanta xaaladda dalka yacni u adeegaya ma aha runtii.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaa loo baahnaay dowlad kastane 4 sano inay qofka ay lagu mishaar qaato, oo 4 sano markii lagu mishaar qaato kadibna la yiraahdo iska hebel waa soo noo dhiib la yiraahdo, macnaha looguma talagelin. Markay tartamayeen dhowr iyo afartanka yacni mudane muxuu ahaay madaxweynimada u tartamaya, waxaad ogaad inay qof walba lahay wax ka bedelka dastuurka ayaa anigu ayaa wax ka qabanaa.
Waa gartay.
Muxuu amnigu, doorasho qof iyo cod ah, madaxweynaha iyo xukuumadda yacni dan qaran iyo dhammaan golayaasha, ma waxaa loogu talagalay inay 4 sano ay mishaar qaataan?
Waaya.
Maya, waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada, doorashooyinka.
Waa gartay.
Waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga qaranka.
Waaya.
Waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan wax ka bedelka dastuurka.
Waaya.
Wax ka bedelka dastuurkan haddaad maqashid, laba qolaa iska leh iyo guddiga technicalka oo caawinaya, baarlamaankaas iyo afti dadweyne.
Waa gartay. Waaya. Waaya. Gudoomiye Cismaan, waxaa rabaa aniga iyo dadkana daawanayaba inaad noo sheegto. Waxaad tiri ragga siyaasiyiinta ah ee mas-uuliyiinta hore ay ku jiraan ee Hotel Jazeera fadhiyo inaan aanay xaq u lahayn in laga dhegeysto qaabka wax loo sameynayo. Marka yaa waayo cida dowladda saxeyso ee aad u ogoshahay inay dowladda mucaarado ee ay aragtidooda wax ku saxaan? Ma kuwa muxaafadka ahay?
Horta dowladdan waxay leedahay yani golayaal iskar joogtay ay leedahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa ka khaldama waxaa loo igmaday baarlamaankaas.
Laakiin waa isla dowladdiisa.
Maya, dastuuran kaala hadla aniga. Wixii madaxweynaha maanta khalad uu galo, baarlamaanka loogu yeeraa.
Waa garta.
Ra-iisul wasaaraha wixii khalad uu galo, baarlamaanka loogu yeeraa. Wasiiradaa loogu yeeraa. Yacni hay-adaha kala duwan oo dastuuriha loogu yeeraa. Ciddii hanti qaranku xadgudubta waxaa loogu yeeraa hanti dhowrkaa la xisaabtamaayo. Yacni sidaas ayaa horta dowladda isku joogtaysaa. Mar haddaad maqashto dowladdu waa parliamentarian, xukuumadda shaqaynayda iyo hay-adaha fulinta waxaa la xisaabtamaya baarlamaankaas.
Laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin in baarlamaanku u afduwan yahay madaxtooyada.
Waxay aaminsan ma laga hadlayo. Wax sharcigan kaala hadlaya aniga. Qof wuxuu aaminsan yahay, aniga waxbaan aaminsanaan karaa, ma lagala hadlayo.
Waa garta.
Dalka ra'yi lagu maamulay mugtahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda iyo hay-adaha fulinta waxaa ka khaldama inay kor joogtayaan oy saxaan oo ciddii yani xilkeeda dib u eegis in lagu sameeyo u baahan ay usmaan waa baarlamaanka.
Waa garta, waaya.
Qofkii hadda igu beenin karan hadda muxuu ahay halka ha yimaado.
Waaya, marka si guud marka waxaa rabaa shirkan inaan kaga gudubno, ma is leedahay saameyn uu ku yeelan karaa siyaasadda dowladda ee doorashadeeda ku aadan, maadaama waqtiga xasaasigu kusoo beegma aad fiiriso xubnaha saameynta leh shirkaasi isugu tegay iyo guud ahaan abaabulkii ka muuqday, culays intee leeg buu dowladda?
Horta wax iska waxaa jira caada Soomaaliya oo markii dowlad kasta waqtiga ka dhamaanaya in buuq lagu furo, un shirar meel loo tago, waa iska dareemi kartaa. Usbuucii lasoo dhaafay waxaad ogtahay, Cabdiqaadirow, in Kenya yani hay-adeeda nabad sugidda in ay u yeertay, maxay ahayd, xubnahan hadda mucaarad sheeganaya.
Waa garta.
Shirki hadda lama suuragelin oo dad wakiilahay u dirsadeen. Shirkii Kismaayo horta saas mugyo dambe ay hadda ay isu ogolaadeen.
Waxa shirka Kismaayo gaara u eegayna, laakiin shirkan hadda xalay
Marka hadda nimankan hadda meesha qabsoomaya Saameyn hadda badan oo aniga ku yeelan karaan hadda ani ismalihi, laakiin hal shay unbaa ay samayn karaan bis oo meeshan wax kasoo baxaya waa inaan kuu sheego.
saameyn intee leeg?
Nimankaa waa niman go'aansaday in dalkaani ama nabadgelyadan ka jirta maanta dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ka jirta, ee laisku hadlayn kara markii loo fiiriy xaaladihii hore oo dalkan ka jiri jira, markii loo fiiriy maanta Xamar waxaa ka jirta nabadgelyo laisku hadlayn kara. Alla ka soko waxaa keenay nabadgelyadaas xukuumadda maanta dhisan iyo hay-adaha amniga, sidii kuwa sirdoonka iyo kuwa booliiska iyo militariga qaybtooda muxuu ahaay u qaabilsan xasilinta.
Waa garta.
Dadka ay amnigaas u muuqanin oo maanta adiga waxaad degi kartaa haddaad xildhibaan tahay xaafadaha ugu dambeeyaad degi kartaa.
Waa garta.
Nimankaas markaa dad ajnabi ah oo dalkaani yacni isbaaro caalami ugu taal ayaa rabo in si danahooda ama ciidamada shisheeye dalkan usii joogaan in ay caasimadan ay amni darra iyo xasilooni darra siyaasadeed ka ridaan.
Waa garta.
Waxaa kugu daliil leh sirdoonka Kenya see ugu yeeraa niman yacni mas-uuliin heerkaas jooga in loo yeero. Laba shayba waa tahay: mid mar waa liiditaan oo xubno intaas la ego, qaar parliamentarian, qaar madaxdii qaranka soo maray, in ay nin u yeero, sirdoon u yeero, waa khalad.
Waa gartay.
Marna fiiri haykalka ay joogaan, levelka ay joogaan, madaxweynihii Kenya uma yeeriya, ninkaasaa u yeeray. Inta waa ku ceeb.
Waa gartay.
Marka waxay kordhin karaan bise inay dalkan un qalalaasa iyo buuq ka furaan mooge, dee dad cusub ma aha dadku.
Waaya. 8 maalmood kadib waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashada golayaasha deegaanka. Rag ka mid ah ragga mucaaradkana waxay leeyihiin amniga magaalada Muqdisho hadda ma aha mid la isku haleyn karo. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Horta inay doorasho dhacdo, horta waxa dhacay waa golo deegaan waaye. Muqdisho runtii xuquuq badanaa ka maqan oo maqaamkii caasimadda ah iyo inay matalaad golayaasha qaranka ku lehen ayaa runtii ka maqan. Maanta inay isdoortaan oy golaheeda deegaanka doortaan oo shacabkii soo baxaan, runtii aadaan u bogaadina aniga. Qof kasta oo kaarkii codbixinta ama kaarka codaynta hore isku diiwaan gelin, aniga waxaan ku boorinaya inuu soo qaato oo maamulka golaha deegaanka Muqdisho uu wax ka doorto.
Waa gartay.
Qofkii raba horta uu doorto, qofkii raba uusan rabinne uusan uu ka leexda.
Waa gartay.
Marka hortaas waa boorina marka hore, yacni runtii xukuumadda Dan Qaran ama uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamsana aadan uu bogaadinayaa, shacabkan waa ku dhiirigelinaya. Laakiin hal shay rabaa in marka in ku daro. Ana waxaan aaminsanahay amniga maanta Xamar caasimadaha yani adduunka qaarkood ka amni fiican yahay.
Waa gartay.
Doorashadana si amnihay ugu dhici kartaa, waayo waxaan leenahay ciidamo oo kala duwan oo amniga sugi kara.
Waa gartay.
Horena dee dadkii waa isku diiwaan geliyeenba, safaf dheerdheer ayagoo ku jiray isku diiwaan geliyeen.
Waaya, halkaas markay tahay rag baa aaminsan oo mucaaradka ka mid ah in diiwaangelintan aad ka hadlayso dadka marka horeba lagu qasbay, haddana kaarka cid qaadata la laayahay.
Hal marka
Marka ma lays oran karaa suuragalnimada 8 maalmood kadib ay doorasho uga dhacda Muqdisho way adkaan doontaa?
Fiiri, adduunka dadka lama qasbo markii doorasho la aadayo. Kenya hadda noogu dhow waa 40 milyan, 50 milyan.
16 milyan ayaa inta marka ugu badnaad ayaa ka codayso.
Waaya.
Intaas ayaa codkooda marka wixii yani kala coday oo xisbi kala codaysay ayaa la fiiriyaa. Kaar qaadashana way socotaa oo safafkii iyo dadkii si loo wacyigelina waad aragtay. Iyagu ma aha dadka yani registrationka haaye iyo dadka yani codayna iyagu ma aha.
Laakiin waa siyaasiyiin waaweyn oo la socdo xaaladda dalka.
Markii hore ayba diidanayaan Maya, markii hore ayba diidanayaan. Xitaa haddii 5 milyan ama 40 milyan Muqdisho lagu qiyaas ay codaysa, iyagu waxay leeyihiin ma codaynin.
Waaya, dhan kale haddaa kaa tuso.
Maqal, waxay leeyihiin waxaa coday dad kalaa coday iyo hadda waxay leeyihiin dadka gobolaa laga keenayo wax codayaa la waayay leeyihiin oo yani waxay rabaan dadkan iska sheegu haya. Dadkan marka waxay sheegaan lama qaadan karo Xamaroon hadday codaysa de kuma qanacsan ayagu.
Waaya, dhan kale haddaa kaa tuso, waxyaabaha doodooda ay tahay waxaa ka mid ah in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya inuu isdooranayo. Muqdishona waan ognahay waa magaaladii caasimadda ahayd, raggii mucaaradka qaarkood baa xisbiye leh. Haddana haddii ay doorashada socto qayb ka ahayn doorasho oo uu hal xisbi isdooranayo, sidee baa la oran karaa doorasho heshiis lagu yahay baa ka dhacday gobolka Banaadir?
Horta Xisbiga madaxweynaha musharaxa u yahay kalex ma ah, axzaab kaloo ilaa 20 mee ka badanaa musharaxiin ah oo xisbiga u weyn xisbiga Tawfiiq uu ka mid yahay. Axzaab kaloo fara badanaa tartamayso. Iyagu xisbi ay leeyihiin inay ay isdiiwaan geliyaan waa diideen.
Waa garta.
Laba shayn u diidayaan oo waxay rabaan doorasho dadban oo axzaabta ay sheeganayaan waxa ka jireen.
Waa garta.
Marna waxay ogyihiin qaarkood inaysan cod helayn ay ogyihiin. Marka qof xisbi sheeganaya aan doorashana ogoleen, wuxuu raba waa fahmi kartaa.
Waa garta.
Waa doorasho dadban. Hala aaday kuleeyihiin looma dhamo iyada yaa u dhammaana. Dalkan ma malaa'iga u maqan?
Waa garta.
Fiiri, haddaad aragtid hadda guddi hataa doorasho las waafaqsan haddii hataa guddigaasi yacni proposalkiisa iyo procedurekiisa dowladda iskale, xukuumadda iskale. Muxuu ahaay jaangooyada yani doorashooyinka iyo habka siyaasadda iyo muxuu ahaa maamulka federalismka waxaa iska leh xukuumadda iskale, iyagu ma leh.
Waaya.
Marka dowladdii Soomaaliyeed shaqadeedii ay darafta la haystaan.
May, laakiin
Iyagu marka horeyaan kugu sheegay, iyaga yaa u igmaday adigii aniga haddaan inta microfon qaadan aan dibadda istaagno tigi nagama duwana.
Waa garta.
Ha, yaa u igmaday, yaa qabiilay ku matalayan u dirsaday haddaan qabiil aadno, yaa dowladda u dirsaday intay dastuuri ka yihiin? Ha, 4 ilaa sac fiiri inay dalkan ceebeeyaan oy dadkaas yani ajnabiga ku dacweeyaan oy dalkan yidhahdeen Soomaaliya dowladdiisa waa tuugo, inay yidhaahdeen amni kama jiro, inay yidhaahdeen dadkii ayaa baaba'aya, inay yidhaahdeen maxay aheeday qarankii Soomaaliya waa dumay, unbay ka shaqaynayaan.
Laakiin waa rag dalka rajo ka leh oo raba inay dalka hogaamiyaan.
Xigmad yaa
Waxa ay diidan yihiinna waa in hal nin iyo hal xisbigiisu ay isdoortaan. Miyaanan taas la oran karin?
Ayaga xisbi malo ha yimaad, yaa u diiday inay yimaadaan? Waay inay isdiiwaan geliyaan haddii guddiga doorashooyinka u yimaadeen.
Laakiin Guddiga baa heshiis lagu haynaya.
Guddiga horta sifada ku imaana maad garanaysaa? Guddiga hadda Soomaaliya waa u dhan tahay, ma malaa'iga la qori lahaa? Wasiirka arrimaha gudaha soo barbaros garaynaya ayadoo lagu salaynayo yani habqaybsigii macnaha yani beelaha waa inay u dhan yihiin, waa la keenay.
May, laakiin gudoomiye, nin siyaasina waa tahay, miyaanay ahayn marka guddi doorasho la sameynayo garabyada doorashadaasi ku tartamaya in marka horeba ay guddigaas ay heshiis ku yihiin?
Waxay ku leeyihiin markaa fiiri. Guddiga maba iyaga sababta macnaha iyaga wax tala loogu weydiinaa maxay tahay? Ma macna ma dad oo adoo kale ah oo guryo degan maa leeyahay guddigan ma ogoshihiin?
Ragga ka hadlaysa waa rag mas'uuliyiina.
Damaya. War
Gudoomiye, miisaankooda luminaysa.
Aniga hadda qaarkood anaa ka mas'uulsano, mas'uuliyadda aniga aan soo qabto may soo qabanin. Aniga hadda inta cid ii timid tiri guddigan ka warran ma jirto. Se marka fiiri, guddigaasi iyagu ma leh xulitaankiisaba. Diidmadiisa iyo ogolaashadiisa waxaa iskale baarlamaanka iskale, Baarlamaanka Soomaaliya iskale, baarlamaankaa la mariyey. Guddigii Xaliimeerey ay guddoomiyaha ka ahayd saasoo kalea baarlamaanka loo mariyey, ogow.
Waa garta.
Qof mucaaradan lama weydiinin, qof muxaafadna lama weydiinin.
Waaya.
Dalka wuxuu leeyahay yacni golayaal xeer dejin iyo golayaal fulin uu leeyahay. Ee ma laha golayaal qayl quutiyaal, dalka ma leh.
Maxaa ula jeedaa?
Ogow, inay koox meel iska fadhiisato waa waray ay tidhaahd. Yani mas'uuliyad kasta waa soo marta hadday doonto.
Waaya.
Maanta sax miyaa in la yidhaahda hadda aniga waxaan soo galay idaacaddan qof ma waardiyeeyo? Waa yani waa nabad, waa yani nabadgelyad gurigaada hurwaay ku seexan kartaa. Haddaa iraahda ka war wax nabad la yidhaha ma jiraan dalkan, madaxa laska toogana waa khalad.
Fiir, waxaad og tahay in la qaaday dhammaan checkpointyada, dhagxaanta inta u badan dalkan laga qaaday oo meelo yaroo un hadda yani aan laga maarmaynin bise ay yeeleen, aad og tahay. Nin baan xalay waxaa ka maqlaya dhahaya baabuur, nin baabuur wataa igu yiri hal saacan waddada ku jiray. Waxay kamid tahay sugidda amniga. Haddii ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda ay inta wadda istaagan gaariga baaraan, oo maadaama ay magaaladii yacni ballaaratay oo magaaladii muxuu ahay horumarkeeda uu yacni aada u ballaartay, haddii ay yidhaahdaan maxay aheedi oo checkpoint inta la dhiga la baara oo qaraxyadii iyo wixii dadkii la amni geliyey, haddama dhibaato cusuba asaga hadda amniga fir amniga uu ku degan yahay, yaa ilaaliya? Asmaa is ilaaliya. Ciidanka qoraxda taagan oo kala duwan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka ilaalada iyo maamulka shaqaynaya. Yacni firi, hal maalin dowladdan horumar ay samaysay ma sheegayaan. Mucaarad firi oo wadaniyin waxaa lagu yaqaanaa inay waxay dowladda ku toosan tahayna sheegaan, inay waxay dowladda ku khaldan tahayna sheegaan. Hadda fiiri, dowladda waxay teesaraa la sameeyey ama kaarka aqoonsigaa la sameeyey, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed si yani jinsiyadiisa loo aqoonsado ama ay ugu sahlnaato yani inuu yani adeega ay ugu sahlnaado ama yani qofkaasi loo control. Amnigan horumarka laga gaari, dhaqaalaha horumarka laga gaari, siyaasadda arrimaha dibadda horumarka laga gaari, waxaasoo dhan maalin ma sheegaya.
Waaya, laakiin idinka laftirkiina raggiinaan dowladda difaacayo, waxaa laydinku eedeeyaa inaad si indha la-aana dowladda aad u taageeraysaan iyadoo qaladaad badan ay jiraan, waxaas dhanna aadan arag.
Firi, aniga kuma dhihin dowladda khalaadka ma jiro.
Ad hadda maxaa noo sheegi kartaa hadda oo qaladaad dowladda dhexdeeda ka jira?
Laakiin aniga maya, Maya Fiiri, aniga hadda waxaan ku sheegayaa dowladda yani khalad waa ka jiri karaa.
Maxaa noo sheegi kartaa?
Laakiin anigu hadda ma dhihi karo, fiiri, laakiin waxaan diidaa aniga qarankii Soomaaliyeed in yacni shisheeye loogu adeegaan diidada oo la yidhahdo qarankii Soomaaliyeed waa yani waa dumay, in la yidhahdo qarankii Soomaaliyeed yani waa yani meel halis oo mara in la yidhahdo.
Waa taa haddaa dhinac iska dhigno, maxaa nooga sheegi kartaa dowladda qaladaad kaaga muuqda laftirkeeda?
In waa
Garabka iyo mucaaradka waan aragnay halkaad gees, dowladda laftirkeedu beri may ka tahay wax qaladaad siyaasadeed?
Aniga waxaan rabaa dowladda maamul kastoo jiro khalad waa ka jiraa. Haddii aan qodobkaas uu naga xirmin, waxaan rabaa talooyin waxaan rabaa inaan soo jeediyo yani waa dowladda.
Talooyinkooda waa gelayna, laakiin adiga ka siyaasi ahaan markaad aad fiiriso qaabka madaxweynuhu wax u wado iyo si guud dowladda, maxaa hal iyo laba iyo saddex aad oran kartaa?
Maya, Dowladda maamul hadduu jiro, aniga hadda ma raba mogtahay inaan waxaan ka hadlaaya qodobka dambe aan uga hadli doonaa oo maamul kastoo jiro waaban kuu sheego wax gaabis way ka dhacayaan oo yacni la dhihi kara waxaas iyo waxaas waa iska dhici karaan, laakiin waxaan diidayaa nimankaas waxay ku andacoonayaan faraha badan leh oo ay muxuu ahay colaadaha keeni kara oo dib u dhaca keeni kara oo yacni kicinta keeni kara. Hadda tusaale fiiri, dowladda Soomaaliya boolis ay samaysay oo ah dadka in la deegaameeyo haysta hantida qaranka. Wasaaradihii ama hay-adihii lahay waxay yidhahdeen anugu dhulkaas waa ka maaranaa. Dadkiina way deg yihiin oo dadka Soomaaliyeed maadaama caasimadda ay kororto way deg yihiin. Dadkii marka 80% in ka badan dhulka waa loo sharciyey, dhulka dowladda
Waa garta.
inay deegaamaystaan oo dhulkaas dowladda siisay, magaalada amnigeeda ay cooshaday iyo balaayo ka baxdo ayaa lagu ayaa muxuu ahay ayaa la dejiyey.
Waa garta.
Dad yaroo marka farakutisa ah ayaa waxa oo ah rabo dhowr iyo 30 sano iska haysta dhulkii qaranka ayaa buuq keenay. Maalin walba marka kooxahan waxay leeyihin dadkaa la barkicinaa, hantidii qaranka in dad haystaan ay ku dhiirigelinayaan. Ogow.
Waaya, laakiin halkaas laftirkeeda gudoomiye Cismaanow,
Firi, maqal, hantidii qaranka sug, waa khaladka dowladda rabaa in kuu sheegay. Hantidii qaranka ay waxay ku dhiirigelinayaan in si billaqa ah lagu haysto.
Waa garta. Yaa waa marka ciddaas?
De waa nimankaa mucaarad sheegan hadda aan kuu sheegayo jaziire yani ku shiro. Qof ha ku doodaayo war dhulkeyda liiga dhacay, dalka maxkamadaha ka jira wuu aadi karaa ama waa caban karaa qofka.
Waay, laakiin gudoomiye Cismaanow, qaabka loo maareeyay laftirkeeda arrinta dhulka.
Laakiin marka qof dhahayo laakiin maqal, fiiri, Dhegeystaan kuu sheegay. Laakiin qof weyn oo yacni meerkiisa qabo oo dhahaya dhulkii warshadii kabkaa aniga liigu haystaa, Soomaaliya dhul ka dhexeeya waade.
Maamulkiisa dowladda iskale. Laakiin khaladaadka jira waxay tahay dadka ay dowladda dhulka siisa ayaa waxaa laga yaabaa haddii 100 boos oo qaranka Soomaaliyeed uu lahay uu maamulay in ay wax siyaada ku darsadaan.
Waa garta.
Oo dadkii yacni fariintii madaxweynaha ama ay xukuumadda yacni habkii ay ugu tala gashay hab ka baxsan inay dadkii lisi u dhaqmaan.
Waa garta.
Taas ma la dafiri karo. Taasoo kale way dhacdaa, khalaadkaas waa dhacaa. Laakiin inaad tiraahdo dadkaa la barkicina waxay dhiirigelinaya birita wasaaradda muxuu ahaay maaliyadda inay kooxa inta qabsato ay tiraahdo waana la barkicina.
Laakiin waa sax, way jirtaa sooma in qaabka loo maareeyey arrinta dhulka inay
May, khalaad waa ka jiraa taas. Khalaad ka jira waxay tahay in dhul ay dad sharci u leeyihiin ay madaxweynuhu qaabkii ugu talagalay qaab in dad u maamulaan, ama inuu madaxweynaha yidhaahdo war dadka si degan ula hadla, dadka u sheega in dad la yidhaahdo. Marka khaladaadka wuxuu ka imaanaya kooxaha la sii waa.
Marka waxaa leenahay Marka waxaa leenahay waxaa jiro kooxo dowladdana qeyb ka ah, haddana siyaasadda dowladda fashilinaya.
Ee xukuumadda maaha. Runtii horta dowladda Soomaaliya iyo maanta heerka ay joogto ama Soomaaliya maanta heerka ay joogto markii la fiiriyay, runtii horta heer lagu faani kara ay joogtaa horumarka markii la fiiriyay dowladda. Marka haddii aan qodobkaasi hadda u galo, waxaan rabaa horta inaan madaxweynuhu talooyin usoo jeediyo. Tala soo jeedin iyo dhaliishan way kala duwan tahay.
Waa garta.
Waxaan rabaa aniga dowladda inaan maadaama aan rabo in ay dowladda hormarto, maadaama aan rabo in dalkanu dowladdiisa ay xoogeysato, waxa wanaagsan laga sheego, wixii markaas dhaliilana in la sheegaa muhiima.
Waa garta.
Dhaliishaydana waxay noqonaysaa waa tala soo jeedin iyo toosin waayo, maahana ma aha aniga inaan dowladda ka hor imaansanahay. Oo waxaad ka dareemi kartaaba anigu hadalkayga.
Waay, marka nala wadaag
Markaan dowladda saas u difaacayane, hadda waa imaqlayaan anigu dowladda mushaar kama qaato.
Waa garta.
Dhulna yacni anigu leema siino, hadda maanta dhulaa lisii la dhihi maayo. Waxaan ahay muwaadin mas-uul ah, dalkan xaq u leeyahay, wixii wanaagsana dalkan ku difaacayo, wixii dalkan yacni uu ka gaabiyey dowladda ka gaabisana raba inaan u sheego.
Waay.
Dadka dalkan yani isbaarada caalamiga ay u taalla dadka garab siinayo mucaaradka sheeganayana aniga marnaba inanka macnaha ku fikir ma ahi. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan tala soo jeediyo.
Tala soo jeedintaada intaanan gelin, maxay ku timaado? Maxaa aragtay oo qaladaada oo taladaada aad soo jeedinaysaa?
Dee ha, tala soo jeedintayda ayaa waxay khalad aan rabaa inaan ku sheegaba. Ha, inaan marka iga dhegeysta ayaa fiicnaan lahayd. Madaxweynuhu markii talada uu qabanayay wuxuu lahay halku dhig oo ah Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah.
Waa garta.
Waxaa kaloo kamid ahay inuu yidhi xilligii ololahiisa dad badan inay yidhahdeen madaxweynaha koox gaar ah ayaa la socoto.
Waa garta.
Madaxweynahan uu yidhi war koox gaar ilama socotee, yacni tareen, yacni aniga tareenaan wataa u dhahay. Waxaan rabaa marka madaxweynihii dadka ka hoos shaqeeya oo ama oo xilalka ama yacni ee uu aaminay waxaa laga yaabaa in badan waxyaabaha khalaadka dowladda laga tabanayo inay iyagu sameeyeen.
Oo ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa hay-adaha dowliga ah ee muxuu ahaay ama xukuumadda ha ka tirsanaadaan ama hay-ada kale ha ahaadaan ama maamullo kale ha ahaadaan, inay si ama garsoor ha ahaadaan, inay si yacni madaxweynaha siduu si uusan ogeen inay u shaqeeyaan laga yaabaa.
Oo ay madaxweynuhu dhabar jebinayaan.
Ay dhabar jebinayaan, haa.
Waana rag isla saaxiibadiisa oo dowladda ka tirsan.
Haa, taasaan rabaa inaan marka madaxweynaha aan Madaxweynuhu inaad dadkaasi hoos u fiiriso oo maamulka yacni dadka ahoo yacni hay-adaha fulinta jooga, waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay hoos u eegaan.
Marka maxay sameynayaan? Waay, intaan hoos loo eegin, maxaa kamid ah waxyaabaha ay sameynayaan raggaas?
Waxaa kamid ah hadda waxa ugu dambeeya rabaa inaan kuu sheego. Hadda saddexda maamul goboleed ee dowladda hadda ay isku fikirka yihiin ama ay isku xisbiga yihiin, yacni tabasho badan ayagoo qabaa maalin dhawaata shirka yimideen, madaxweynuhu u yeeray ama ayaga ha dalbaan ama madaxweynaha u yeeray. Waxay tabanayeen dadkaasu inay yacni xubna xisbiga ka mid ah ay faragelin culus ku hayaan.
Waa garta.
Ayagoo aan muxuu ahay deegaanadii ay joogeen aan laga talagelin.
Waa garta.
Waana dee inta loo yeero ayaa raggaas la ixtiraamaa laga talagelin karaa.
Waa garta.
Waxaa ka mid wasaaradaha qaar haddaad tagto, waxaa laga yaabaa inay ka jirto muxuu ahaay budget inaysan wasaaraddaas haysano. Waxaa laga yaabaa ay shaqaalaheeda koob yihiin.
Waa garta.
Ama inay budget hesho, ay mashaariic heshaa laga yaabaa. Dadkii Soomaaliyeed looguma xaq soora.
Waa tahay.
Dadkii Soomaaliyeed, dadkaa wasiirada madaxweynaha ugu igmaday uguma xaq sooraan.
Waa tahay.
Sidoo kale hay-adaha kale waxaa jira oo dowli ahaa jira oo iyagana yacni saasoo kale ah. Qofkii madaxweynaha meel u dhiibtaba waxa waaye waa ina adeersana. Waxyaabaha dhalinyarta buuqa ka keenaya ayay kamid tahay.
Waa garta.
Yacni dad kaloo waxaa kamid madaxweynaha uu aaminay oo xilal dowladda ka haya sarsare, oo dad asaga madaxweynaha aan ku siyaasad ahayn oo dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha in ay kamid yihiin.
Oo sideena?
Dee mucaaradka madaxweynaha ay issalaamaynin ay la shaqeeyaan oo maamulada qaarkood kamid ah.
Macnaha waa ragna mucaaradna waa yihiin, dowladdiina waa kamid yihiin.
Dowladdina waa kamid, hay-adaha ay hayaan.
See isku qabanaya marka labadaas?
Dee si qarsoon ay dadkaasi muxuu ahaay dadkaas ula shaqeynayaan.
Ay mucaaradka la shaqeynayaan.
Ay la shaqeynayaan. Qaar waxaa kamid a maantan aan kula hadlayo laga yaaba inay anba bixinayaan dadka mucaaradka Kismaayo aadaya.
Dowladdiina kamid yihiin.
Yacni waxayna iska dhigayaan inay madaxweynaha ku fikir yihiin.
Waa garta.
Waxaa jiro maalmaha kamid ahaa nin yacni dhalinyaro oo shaqa doonahan wasaare la tegay.
Waa garta.
Ninkaas doodiis waa iska badneed. Wuxuu u yidhi ninkii dee shaqow rabaa waa aad u hadla, codsi buu jeedana mugtahay. Waryaa, aan meeshaan waxaan ku hayna male, orod Shabaab aad uu dhah.
Waa garta, waana wiil dhalinyaraa.
Wiilka hadda waa joogaa.
Wasaaradda shaqo doon.
Waa inuu maqlaa, wiilka waa jooga. Waryaa, orod Shabaab aad uu dhah.
Yaa sidaas lehna?
Dee ninkii wasiirkaa dhahay.
Nin wasiir ah.
Aa dhahay orod Shabaab aad.
Nin dhalinyaraa wuxuu ku leeyahay hore Shabaab waad.
Aad haa. Khalad kasta oo qof kastoo wasiir ah ama qof kastoo madaxweynaha xil u egmaday ama madaxweynaha ku fikir ah ama joogo, haddaa khalad tiraa war waxaan sax ma ah, ka joog, madaxweynahana amray kuleeyihiin.
Waa garta.
Khalad kastoo dhaca madaxweynihii ayay maxay ahayd ay muxuu ahay ay ku qorayaan.
Waa garta.
Xali waxaan ku arkay meesha la yiraahda Jaziiran, xalay ku shaacabayay, waxaa jooga niman yacni aan ku ogaay inay dowladda difaacaan ay muxaafad yihiin.
Waa garta. Yaa ka mid ah?
Waxaan arkay nin la yiraahda Senator Dubbaan ujeeday iyo rag kaloo fara badan.
Oo dowladda garabkeeda ah.
Aan meesha ugu jeeday. Sababtoo ah dadkaasi waxaa kalifay inay meeshaas tagaan dadka madaxweynaha ka hoos shaqeeya.
Waa garta.
Madaxweynaha waa qofkii hoggaankii dalka. Waxaa la rabaa dadka madaxweynaha ka hooseeya inay siyaasadiisa si wanaagsan u iibgeeyaan, inay dadka soo dumaan, inay dadka yacni jeclaysiiyaan yacni dowladda, inay dadka muxuu ahaay yacni ka firfircoonaadaan.
Waa garta.
Laakiin madaxweynaha tareenkii dadka u dhiibi, dadkii uu ku ay dad aan henay saareen.
Waa gartay.
Dad madaxweynaha aan muxuu ahay aan henay saareen.
Waa gartay.
Ama waxay u muuqataa in ay leeyihiin maxay aheedi si waraabihii yidhi anay hooyaday haddii nooshahayna caanaheeda waan nuuga, hadday dhimatan waan cunaa yidhi ay lamid yihiin.
Waaya.
Waxaad moodaa inay siyaasadda madaxweynaha daacad ka ahaan. Dad fara badan oo macquul ah oo heerar kala duwan ah ayaa waxay mucaarad u noqdeen inay madaxweynaha arki waayaan ama ra-iisul wasaaraha.
Waaya.
Ama ay yani ama adeegyadii ay rabeen si hufan loogu fulin waayo.
Waaya, laakiin Sheekh Cismaan, maanta waxaa laga yaaba dad badan oo wareysigan daawanayo inay isweydiinayaan, Sheekh Cismaan wuxuu leeyahay rag kooxdii madaxweynaha ka mid ah yaa haddana mucaarad ah, seebuu qofku caqliga maangalka ah uu ku aqbalaya rag dowladdiina ka tirsan, madaxweynihii saaxiibo la ah, haddana garabka mucaaradka ku jira, mucaaradkii taageeraya?
Runtii aniga hadda maogtahay hebel hebel ina dhaha yani muxuu ahay ma aha yani waxba mase kordhinaysa.
Laakiin waa waxaa hubta.
Laakiin aniga waxaan hubin ma sheegayo. Waxaan hubaa dad madaxweynaha uu aaminay oo hadda isla markaas madaxweynaha lugaha ka jaraya.
Waa gartay.
Madaxweynaha dadka ku diraya ama si xun ha ula hadleen ama si kale maamulkii loo dhigta ha u maamuleen ayaa jiro. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay madaxweynehu ka digtoonaaw dadkaasi yacni Awooddaada doonaya inay ku tigri falaan.
Waa garta.
Awooddaada dadka inay rabaan inay ku caburiyaan. Awooddaada inay siyaasad muxuu ahaay dadka inay kugu diidsiyaan ama ay kugu nacaan ka shaqaynayo.
Waa garta.
Dad waxaad arkaysaa, fiiri, oo madaxdaas ka mid markaa u tagto ama aad la sheekaysato, ku dhaha aan ku qanacsaneen yacni fikirka madaxweynaha qof iyo cod la aadayo, ku dhahayo waxaas hadda madaxweynahan un ayaan aan ka maqalnay ama aan yacni amarkiis fulinayn, laakiin aakhir waxaa loo dambeynaa doorasho dadban.
Oo rag dowladdiina ka tirsan.
Ka tirsan.
Oo aana aaminsanayn inay dalka doorasho qof iyo coda ka dhaceyso.
Ha, marka ani hadda waxaan kamid ahay dadka dowladda taageersan, soo maha? Wixii dowladda dhibaayo oo madaxweynaha dhibaayo oo qarankaas hore socodkiisa dhibaayo waa inaan sheegaa.
Waa garta.
Hadda kahor waxaa ka dhacday magaalada Beledweyne.
Sheekadaas waa ii gelay.
Magaalada Beledweyne hadda kahor waxaa ka dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay lahaan jirtay orientationna dadka yacni lagu wacyigeliyey dowladdaas kacaan ahayd, mogtahay. Madaxweynaha Beledweyne uu tegey, orientationki meeshii dadka lagu wacyigelinaya uu tegey, waa loo heesay noolaaw Siyaad, muxuu ahay guulwadow Siyaad, wixii aa la qaaday.
Waa garta.
Nin oo reer gobollada dhexe ah oo reer Galmudug ah ama aan dhaha ciddaas dee la yirahda Habargidir oo meesha yimid, wuxuu yidhi guulwadow Siyaad, aabbihii gaajada. Kadib waa aamusay.
Waa gartay.
Cabbaaruu ku hakaday. Kooxdii marka ahayd maxay ahayd been masheegaasha waxay damceen inay xiraan dee odayga lama hor imaan kara, mogtahay. Odaygaa yidhi daaya.
Waa gartay.
Kadib wuxuu ku daray naga saarayo.
Waaya.
Marka laakiin odayga wuxuu fahmay aabbihii gaajada markuu yidhi Oo ku istaagay, odayga waa fahmay ninkaas dantuu leeyahay.
uu ku istaagay. Waaya.
Maqaal kaloo waxaan akhriyey hadda kahor nin Yemeni uu qoray uu leeyahay waxay Soomaalida u taqaanaa kabaqaad ama nacamleeya la taliya lagama dhigto.
Waa garta.
Markii uu ka hadlayay nidaamka yacni hoggaanka dalka ama la taliyaasha ama wasiirada markuu ka hadlayo.
Waaya.
Waxaan ka wadaa marka inaan runta sheega ma aha inaan aniga dowladdii wax kastoo oo khalad ah ama wax kastoo sax ah okay inaan dhaha ma aha.
Waaya.
Marka madaxweynuhu dadka beenta u sheegaya oo asaga ka hoos shaqaynaya oo isla markaasna duminaya yacni siyaasaddiisii ama hoggaankiisa duminaya, madaxweynaha waxaan tala uu soo jeedinaa inuu hoos u eega dadka yacni macnaha leh. Nimankaas marka hadda ka hoos shaqaynaya waxaa kamid ah shaqadooda inay madaxweynaha ka ilaaliyaan qof kastoo macno leh ama madaxweynaha waxa kusoo kordhin kara.
Waa garta. Waa garta. Waaya. Sheekh Cismaanow, marka aad adiga oo dowladda difaacayo, aragtida dowladda la dhacsan, markaad aragto nin wasiir ah ama agaasime ha noqdo ama si walbo dowladda xubin uga noqdo, saaxiibada madaxweynaha tareenkiisa hormuudku waa ka mid ah, uu leeyahay dalkan doorasho kama dhaceyso qof iyo code, doorasho dadbana la aaday, adiga ahaan ka siyaasi ahaan ninka dowladda difaacay maxaad dareemaysaa? Waxaa dadku sheegaysan yihiin?
Runtii waxaan difaacayaa, waxaan dareemayaa in madaxweynaha dadkaas meesha jooga oo yacni saas ulugoynaya, haddii qofku wuxuu dareemi karaa in meeshiiba hadda ay tahay dee madaxweynaha inuusan ka warqabin ama ra-iisul wasaaraha inuusan ka warqabin. Sidoo kale fiiri, hadda dadkan mucaaradka meesha jooga waxay u badan yihiin oo meesha uu xoog badan nimanka la yirahda Hawiye ay u badan yihiin.
Waa garta.
Imisaa ku jirta xukuumadda, imisaa ku jirta yacni golaha fulinta oo hay-adaha kala duwan beesha Hawiye? Waxaa laga yaabaa wasiirada qaarkood weligood inaysan TV ka hadlin oo siyaasadda dowladda ay difaaceen.
Waa garta.
Ayagoo beelihii ay kasoo jeedaan yacni shirinaya, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama ururada bulshada inta shiriya ku boorinaya siyaasaddii dowladda, ma arkaysid.
Waa garta.
Iyagaa ku mishaar qaata, iyagaa yacni dowladdii nafcigeeda qaato.
Waa garta.
Dadka Jaziira iyo aageeda ku shiraya waxay u badan yihiin dadkoodii. Abaabul ma leh. Hal nin waxaa laga yaabaa inuu marmar ka hadlo.
Waaya.
Ninka leeyahay wasiirka gaashaandhigga waxaa laga Ayaa marmar ka hadla.
Inuu marmar ka hadlo. Maxaa ugu wacan marka?
Ma garatay?
Maxaa ugu wacan?
De marka waxaan isleeyahay waxa meesha ka jira aysan ku qanacsaneenba aan qaadan karaa.
Dowladday ka tirsan yihiin aysan ku qanacsaneen.
Dowladday ka tirsan yihiin, aysan ay si rasmi u difaacaynin.
Waa garta.
Waxaa la rabaa Waxaa leeyahay man maata bilaa mabda'in maata bilaa sharafin. Waxaa jira xikmad cali buu dhish. Qofan mabda' lahayn yani suxum iyo sharaf la'aan u dhintaa, suxum u dhintaa mugta.
Marka waxaa leenahay madaxweynaha kooxda uu wato kooxaan mabda ahaan aanan aragtidiisa aaminsanayn.
Kooxo badana fiiri, kooxaaba waxaa iska jiraba inay xiriir kale iska leeyihiinba.
Oo aan madaxweynaha aragtidiisa
madaxweynaha. Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha horta nima hadda kahor waxaa leeyahay mogtahay la xambaaray. Kadib aa meel hoose xoogaha meel la qabtay. Waryaa hoos ay baashka haleysta hoos ii dhigow dhah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa in aan talo ku siiyo dadkii maamulka u dhiibteen oo hay'ada oo kala duwan inay hoos u eegaan oo yacni oo qayb kasta leh, laakiin inaad dadkii kor guud meelka kor in laga dhayo. Waxyaabaha waxaan isleeyahay aniga madaxweynaha siyaasadiisa xataa yacni gaabis ka dhigayo waa dadkaasi madaxweynaha ka hoos shaqeeya.
Waaya.
Fiiri, dad baa waxaa laga yaabaa madaxweynaha ama gudaha ama dibadda hakiima inay talooyin ay madaxweynaha siinayaan ama inay xog siiyaan rabo. Waxaa leeyahay madaxweynaha cidna ma arkaayo. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha cidna ma arkaayo. Waxaa leeyahay wasiirka cidna ma arkaayo. War meeshii waxaa waaye dadaa masaajidku ciyaaruhu haya ha oona ku dhaha dadkii waa yani kuhandadaaya inay madaxweynaha ku fikir yihiin, awooddii madaxweynaha ku tigrafalaya iyo ra'iisul wasaarihi. Marka waxaan leeyahay anigu maadaama aan ka xanuunsanaya maxay ahayd in yani dowladda dhibkeedu, maadaama aan rabo inay dowladda hormarto, maadaama aan rabo dowladda inay yani shaqooyinkii loo igmaday ay shacabka Soomaaliyeed u qabato, waxa dhibayo dowladda hoos yaaloola dowladda daahirka u muujinaya inay la shaqaynayaan, waa inay dowladda iska qabataa. Waa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka hoos u eegaan. Waa qofkii dhaliila in meesha laga leexiyaa.
Waa gartay. Waaya.
Qof siri tan kale, siyaasadda waxay leedahay goolaaftan fara badan. Dadka siyaasiyiinta waa isqabsan karaan, laakiin siyaasadda kamid ma ah qofan kuu fikir lahayn inuu hoygaada ku noolaado kamid ma ah.
Marka waa kooxaan isku fikir ahayn madaxweyne wuxuu haysto.
Haa, tareenkii waxaa madaxweynaha dad wanaagsan oo ku fikir ah oo siyaasadiisa gadaayo oo madaxweynaha oo ay fikiraan is aaminsan yihiin oo mabaadidiisii iyo qorshihiisa fulinaya uu tareenka madaxweynaha ku ogaay.
Maxaa dib laga soo saaray?
Tareenka waxaa lasoo saaray dad aanan muxuu ahaay madaxweynaha ku fikir ahayn. Wixii madaxweynaha ku fikiraya in badan tareenka waxaa laga yaabaa in laga dejibo oo qaar yar ay beri haystaan laga yaabaa.
in laga daadiyey Waa gartay.
Tareenka marka madaxweynuhu dad kalaa lagu soo saaray.
Waaya.
Ha.
Marka dadka adiga aad ka mid tahay hadda inaad tareenka ka degtiin ku dhowdiin?
Maya, anigu taas weli hadda lama dhihi karo. Anigu tareenka waa saaranahay, laakiin dad badan aan Qaar waa laga tuuray igoon ka deginba.
yaa qarka u saaran inay ka degaan. Waa gartay.
Ha, marka waxaan leeyahay madaxweynuhu dadkii tareenkii bal dib u eego, ninkii darawalka ugu dhigtay iyo kirishibeeyadii iyo shaqaalihii bal yaa saaran, bal fiiri tareenka.
dib u eeg
Ha, marka waxaan rabaa in taas nafteeda dib loo eego.
Waa gartay, waaya.
Ha, marka oo aan talooyin ku bixiyo madaxweynaha horta inuu bal mar hoos Dib u eego, yidhaahdo war waxaan balse intay wax ka jiraan, ha, intay wax ka socon waayeen.
inuu dib isku eego. Waaya, Sheekh Cusmaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kusoo koobno markaan gabagabada joognaa magaalada Kismaayo. Waxaa maanta iyo beriba tegayo xubnaha mucaaradka. Qorshuhu waxa uu yahay in 18-ka bishan uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan golo la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo ragga mucaaradka ee aan ka hadalnay shirkooda Muqdisho halkaas isugu tegayo. Maxaa laga filaya shirkaas?
Wallahi shirkaas waxaa kasoo baxaya waa inaan kuu sheego. Shirkaas waxaa kasoo baxaya oo nimanka hadda aan tolka nahay oo Xamarka baxaya unbaa hal fariin loo soo dhiibaa.
Waa garta.
Waxaa leeyahay horta waxaa su-aal la weydiinayaa oo maamuladaas ay weydiinayaan: maxaad meesha ku haysiin? Meesha Xamar maxaa ka jiro?
Waaya.
Xamar waxaa ka jira ay leeyihin amni kama jiro. Doorasho oo boob ah ka jirta, doorasho oo feeg ah ka jirta ay leeyihiin. Waxay meeshan ku sheegayaan ay xag ku sheegayaan.
Waa garta.
Waxaa lee markaa intaas maa ka jirta? Haa, Xasan adinkaa isku hayb tihiin, dhaqaale iyo wixii kale annagna weydiiya. Waa inaad Xasan weerar ku qaadaan Xamar dagaal ka ridaan oo aad Xasan kursiga weydaarisaan iyo asaga iyo wixii oo la socdaba aad meesha dhaafisaan.
oo Xamar dagaal ka ridaan. Yaa leh sidaas marka?
Dee dadkii meesha ugu yeera dhahay awal iyaga fikirkooda maahan, ama shisheeye ha ahaado ama sokeeye ha ahaado. Intaasay lasoo noqonayaan bis.
Waa gar.
Xamar inay dumiyaan ay lasoo noqonayaan.
Laakiin miyaan la oran karin waxay la imaan doonaan aragti dalka lagu samata bixin karo?
Ma dhacaysaba, iyagu aragta maleba, iyaga aragtooda waa tii xalay. Waxa su-aalaa la weydiinaa baan ku yidhi, Maxaad meesha ku haysin? Waxba kuma hayn ay leeyihiin.
Marka yaa weydiinaya cidda su-aasha weydiinaysa?
Waa la ogaan doonaa markay soo laabtaan.
Waa gar.
Ha, laakiin aniga waxay la imaan doonaan waa inaan kuu sheego inay Xamar dumiyaan ay la imaanayaan.
Waxaa la hadal hayaa in maamul goboleedyadaas iyo ragga mucaaradka inay ku wada heshiin doonaan in dowladda mudaxileedkeeda haddii uu dhammaado inaan la aqbalin inuu madaxweynuhu iska sii joogo, hay-adihii dowladda inay soo dhisaan sida aqalkii sare ay maamuladaas ka shaqeeyaan.
Adigu mogtahay madaxweynaha hadda aniga waa jooga kama hayno. Si kastaba ha noqoto, madaxweynaha waa jooga anna kama hayno. Dalkan laba unbay noqonaysaa inay doorasho si madaxweynaha qorshaha uu dejiyay doorasho qof iyo cod ay yani ay ku dhamaato.
ay ka Dhacdo.
Haddii taas dhici wayso, si kasta wax walbaa dhici kara, waa siyaasad mogtahay. Doorasho dadban asal waxaa u ah odayaasha dhaqanka. 135-ta ayaa asal u ah. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego dalkan markii uu ka baxay kumeel gaarka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedel qof ku sameeyo oo dalkan inuu dimuqraadi noqdo ama doorasho qof iyo cod aado qofkii ugu horreeyey inuu ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ugu horreeyey.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu teeramka dhammaanaya hore in dadka yacni 51 oo erga inay kursi doorata Madaxweyne Xasan Sheekhaa keenay si dadki loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Markii dambena ase waqti teramkii 2022-ka oo madaxweyne Farmaajo uu joogana haddana 300 aa la yiri, dood dheer kadib 101 baa la yiri.
Shirka markaa usoo noqono.
Waxaa la rabaa marka horta yacni isbedelkaas waxaa loo baahnay marka hore in doorasho qof iyo cod lagu gaaro. Markaa doorasho qof iyo cod haddii la gaari waayo, odayaashii 135-ta asal u ah shirka. Marka waa kuu sheegay waxaa kasoo baxaya Xamar in qallalaas laga rido
Waa garta.
oo badbaadi iyo balaayo laga sameeyo oo dalkan amni darra yacni loogu baaqo oo dadka bulshada la kiciyo oo ay wadooyinka fadhiistaan oo hay-adaha dowladda la cuuryaamiyo oo beesha caalamka lagu dacweeyo oo yacni ay kuma arkay ha arkin ka dhacdo maba noqonaysa qorshaha saas waa.
Marka dhibaatadaas aad hadda adiga kuu muuqatay ee fog, yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dadka reer Muqdisho u dhashay, nimanka hadda mucaaradka sheeganaya oo xilalka hore soo maray ayaa loo soo dhiibaa. Laakiin anugu fikrin waxaan qabaa inay ay fariintaas fulin karin.
Sababtana?
Capacitygeeda male, ma fulin karaan. Ha, fariintaas ma fulin karaan, laakiin wax la soo faraya oo loo soo dhiibayo soo qaadi doonaan, taasay noqonaya.
Laakiin si kale haddaad u dhigto, inay dowladda inay cadaadiyaan oo kale, waxyaaba caynkaas oo kale kasoo bixi karin miyaan la dhihi karin?
Cadaadis hadeed fiiri, qofka hadduu raba waxaa la yihahdaa yacni waxaad jeceshahay waxaas maxaa waa maamaha waa iga maqan yahay. Waxaa la dheri aad rajo ka leedahay kaal laguma xoqo. Dheri waajibaa mugta waa dhooba. Nimankaasi hadday dowlad Soomaaliyeed iyo wadaniyad iyo horumar Soomaaliya ka hadlayan, siday hadda u hadlayan uma hadasheen. Fariinta xagga u taalna waa kasii daran tahay.
Waaya. Maxaad marka
Waxaa lala soo diraa, waan kuu sheegay, waa kuu soo koobay, inay dadki kacdoon ku sameeyaan iyo intaas in ka badan kulla meesha laga sheegi doono. Markii ayaga fiir, xaq umale inay dowlad dhisaan, xaq umale inay ka hadlaan jaangooyo siyaasadeed, xaq umale inay muxuu ahaay ay doorashooyin ayagu ay muxuu ahaay maamulaan, xaq umale oo aan dowladda Soomaaliya qayb ka ahayn amase aysan yacni go'aamin, xaq uma leh. Wax kaloo keeni karaan maxay noqonaysaa? Waxay Hotel Jazeera ku hayan bay ay Kismaayo geynayaan, tii unbaa jaylad lagu soo dhufanaa, khalaas, iyagoo indhaha casinay Xamar imaanaya.
Waa garta.
Soo waxaad garta maha oo sheegaya waxay xalay sheegayan wax ka daran sheegaya.
Waa garta.
Marka kan kale waxaan rabaa inaan kuu sheego xalay fiiri, Xalat waxay sheegayaan, fiiri, dadka xalay hadlaya qaar waxay isugu jiraan dowladda Soomaaliya, qaar xilal ka qaaday, qaar maxay ahayd madaxweynaha yacni waayey, iyaga laftooda isku wadama hayaan, iyagaaba diyaaradda saaran ama isula saareen.
dowladda laftirkeeda.
Wixii unbaa basbaas la soo marinaa, Xamar dumiyaa lasoo Xamarkan saa u dhisanood aragtay oo quruxdan qaba oo amnigiisa 100% yahay ii duminayaan.
Waaya. Mushkiladda Soomaaliya haysato waxaa ka mid ah in 4 sano walbo marka doorashada la gaaro in farqaha lays haysto dowladdii iyo mucaaradkii. Shalay waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa ragga dowladdii Madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeday oo qaabkay doorashada u wada diidanaa. Raggan mucaaradkana iyaguna shalay Madaxweyne Xasan Sheekh bay qeyb ka ahayn. Marka mushkiladaas laftirkeedu waxaa mas-uul ka ah, miyaanan la oran karin, ragga markay kursiga tagaan isku dhejiya, oo hadda dowladda waqtiga haysata markaad fiiriso qaabkii doorashada aanay raggan siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha doorashada la geli lahaa aanay heshiis ku ahayn? Madaxweynaha laftirkiisa iyo dowladda laftirkeeda miyaan la oran karin mushkiladda qeybay ka tahay?
Waxaa la rabaa horta maamulkaas waxaa iskale baarlamaanka iskale.
Baarlamaanka aan dhinac iska dhigno.
Aan horta dhegeysto. Mushkiladda waxay tahay in ay koox feeri hadda dalkan hadda imisa 329 xildhibaan iyo intaasoo wasiire ah iyo madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii ma joogaano. Haddii caawa ay iyagu meesha baneeyaan oo ay Hotel Jazeera tagaan, soo wax isdaba yani musalsal ma noqonayso.
Ma laakiin madaxweynaha waqti oo haystaa, ra-iisul wasaaraha waqti 4 sano oo haystaa.
Soo horta musalsal ma noqonayso. Hal sano iyo baraan ku Hotel Jazeera qaay laga bilaabay.
Waa garta.
Waqtiga madaxweynuhu dhammaaday maba la gaarin hadda. Qofkii madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ama xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, ama ha ka hadla ama buuq ha la yimaado, dalkii oo kala bar joogaan ku yiri mandate-kii loogu talagalay oo dagaal ku jira ayay nimankan ay say rabaan u hadlayaan. Waxaas marka lama dhihi karo nin baa kursi isku dhijiyay, maba la gaarin kursigii. Kursiga haddii saacad ka dhiman tahay dee maya, maya, Adiga qofka hadday saacad u dhiman tahay, sharciyaddii u haystaa maho inuu ka tagaaya iyo inuu sii joogaaya ma waraad u haysaa?
Laakiin hadda waxaa ka dhiman waa maalmo kooban.
Waa ina sugtaa waqtiga mugtahay.
Laakiin qaabkuu ku tegaya haddaan lahayn, ka waran?
Adiga horta dhegeyso, qof sharci darra meel iskaga joogo, yacni shaah isaga caba ma dhacayso, u gaasay qofkaba.
Waa garta.
Madaxweyne Xasan Sheekh weli waa waayo arag. 100 jeer uu sheegay masaajidka ugu sheegay inuusan maalin ku darsanaynin. Dee wuxuu samayn doona ma ay ogyihiin.
Laakiin dadku waxay leeyihiin madaxweynaha hadalkiisa iyo ficiladiisu isma waafaqsana.
Horta aan gaarin taas, ma gaarinba. Ana caawa dee inay dunida beri rogmanaysa in kale miyaan war u haynaa? Waa inaan sugnaa marka. Laakiin waxay leeyihiin iyagu hal sana iyo bar ka horaan ku yidhi, ma waqti dhow may ahayd ay hadlayaan.
Marka hadalkaaga macnihiisu waxaa weye waxaa la sugaa ilaa maalinta ugu dambeysa madaxweynaha.
dhibka jira waxay tahay Dhibka jira waxay tahay marka kooxdii Villa Soomaaliya kasoo baxday iyo meel kale kasoo baxdaba inay isuursoon ay yidhaahdaan hebel waa tuug, hebel waa tuug, ay kadaba yidhaahdaan.
Waa gartay.
Marka in aan la dhegeysan kooxdaas waay.
Waay.
Firi, waxaan lagu soo afjari karaa baa in kuu sheegay dalkan inuu xisbiye qaran samaysto oo la xisaabtama yacni xukuumadda markaas jirta oo sharciyad u leh inay duraan, oo sharciyad u leh inay dhaliilaan, oo sharciyad u leh inay yacni banaanbaxay sameeyaan oo nabadeed.
Waa gartay.
Laakiin hadda hadday noqoto kooxahan oo yaraan banaanbaxaan samaynaynaa, waxbaan samaynaynaa, waxay noqonayaan kooxo qawleysata ah oo qaswadayaal ay noqonayaan.
Marka waa si kooban, waxaa rabaa inay igu soo koobto mushkiladan afartii sano oo mar dhacda oo maalmahana aad u moodo maalmo isku eg. Shalay halkii la joogo maanta haddii la joogo, maxaa igu soo koobi kartaa oo cidda mas-uuliyaddeeda iska leh?
Wallahi horta dalka afartii sanaba inay oo muxuu ahaay ay doorasho ka dhacdo waa dastuuri. Hal shay waa iska dhici kartaa in shaqadii oo socoto dowladdii oo Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii 6 bilood ay ku qaadatay intii ay shaqada socotay. Dowladdii ka dambeysay oo Farmaajo yacni hal sana iyo xoogay qaadatay. Doorashooyinkaa iska jiitamaya mugta, shaqooyinkaas waa iska qabsoomi karaan. Laakiin aniga fikir waxaan qabaa dalkan inuusan yani waxaa la yidhaahda yani muddo kororsi aysan ka dhicin qabaa aniga fikir.
Waa gartay.
Oo yacni doorashada lagu qabta waqtiga loogu talagalay, waxa raaca ay noqdaan wax shaqa ku yimid.
Marka ma noo caddeyn kartid mushkiladda cidda iskale mar walba in 4 sano walbaba laisku dhegnaado?
Waxa mushkiladda waxaa iskala rabaa intaas haddii aan su-aasha ka jawaabo. Dalkan waxaa waaye waa axzaab la-aanta waay.
Mushkiladda halkaas waay.
Halkaas waay. Dalkan waa inuu axzaab helaa. Yacni meesha hadda nimankan ay mucaarad yihiin oo kale, axzaab mucaarad in la helo waay. Axzaabtaas marka waxay keeni kartaa qofka hataa meesha jooga xisbiga ku joogaa, axzaabtaa tartamayso, ma laga ogolaanayo markaas qofka inuu meesha kasii joogo xisbi.
Marka mushkiladda waqtiga meesha ma ka bixi kartaa haddii axzaab ay timaado?
Way ka bixi kartaa, way ka bixaysaa taas.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliya waxay u qaybsamayaan axzaab oo firi oo sharci ah. Haddii laakiin axzaab la helin, dee qof kursi waa macaan yahay.
Waaya, waa mahadsan tahay guddoomiye Cismaan Barre. Fariintaada kugu dambeyso?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay aan ilaashano nabadgelyada dalkeena, aan ilaashano midnimada dalkeena, aan ilaashano dalkana muxuu ahaay in uu aado Doorasho qof iyo cod ah aan garab istaagno.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre, oo maanta wax badan oo xaaladda dalka ah aynu halkan ku wada faaqidnay. Shirarkii xalay ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah, arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo amniga caasimadda oo siyaasiyiinta qaar ay muran ay ka keeneen, shirka magaalada Kismaayo iyo arrimo kale ayaanu ku faaqidnay wareysigan. Mar kale iyo mar kale, Sheekh Cismaan Barre, waqtigaaga quruxda badan waanu kaaga mahad celinayna.
Adaa mudan.
Aada mahadsan tahay. Intaynu ku kulmi doono mid laceena wareysigan, waxaynu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.